Magaaladu xashiisha ku daadinina.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley oo uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa caasimada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ay weheliyaan xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley, Xasan Maxamuud Muumin, oo ah madaxa waaxda nadaafadda ee gobolka Gabiley, iyo weliba howlwadeennada dowladda hoose ee Gabiley ayaa saaka ololo nadaafadeed oo ballaaran ka sameeyey qaybo ka mid ah gudaha xaafadaha magaalada Gabiley. Mas-uuliyiintaasi oo ka hadlay ololahaasi nadaafadeed ay ka fuliyeen Gabiley ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Galkii maalinta ololaha nadaafadda aad iyo aad iyo aad baan markaan kormeer ku soo sameeyey afarta xaafadood iyo shaqaalaha dawladda iyo shirkadaha dadweynaha, caashiqoshida laal iyo malaalka looma kala hadhin maanta, guddoomiye.
Ololaha oo daarnaa ujeedadiisu daarnayd sidii magaalada aan u nadiifin lahayn. Waxa weeye waa qayb diinta ka mid ah. Haddii aad kantarool weydaan oo aad bulaacadihiinna iyo nadaafaddiinna kantarool weydaan, tallaabo adag baan iska qaadi doonnaa.
Raxiim, maanta waxaanu halkan laga bilaabay ololihii nadaafadda oo ay noo horseedeen maamulka degmada, Maayir Amiin iyo maxaa Mustafa Maxamuud Xaaji oo xogayo fulinta. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa saxaafadda oon marnaba saaka naga hadhin.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa madaxweynaha dalka, madaxweyne ku-xigeenka, marwada, marwadiisa madaxweyne ku-xigeenka, bulshada Gabiley, madaxda reer Gabiley, heer gobol iyo heer degmo, dowladda hoose shaqaalaheeda oo maanta si fiican u shaqaynaya. Waxaan leeyahay daawanayo waddankaagii.
Anigoo ah madaxa gaadiidka ee degmada Gabiley, maanta degmada Gabiley waxaa ka dhacday wacdaro lama araga, sababtoo ah maayarkii oo xashiiska isagu gacantiisana ku guray, gacantiisa ku saaraya, xogeeyo xashiiska gacantiisa ku guray, gacantiisa ku saaraya.
Waxaad weynaa horta inaan kala qayb galnay maanta ololihii nadaafadda ee gobolka Gabiley ka socday, gaar ahaan degmada Gabiley.
Inaynu si wanaagsan uga shaqayno oo inaynu hagran oo nadaafadda xaggeega ka shaqayno ayaa inoo wanaagsan.
Waxaa kaloo mar labaad aan ugu sii mahadnaqayaa shaqaale weynaha dowladda hoose, iyaga oo maanta si baaxad leh oo mug leh uga qayb qaatay ololaha nadaafadda, annaga oo mar walba u helan inaannu idinka qaadno iskarogooyinka idiin diyaaryihiin, kuwii kaariyoonyaasha watay idiin diyaaryihiin. Xaafadda ka daaya xashiishka aad ku ridaysaan, caafimaad darrada ka dhalanaysa ee inama wayna wada saamaynaysaa bulshadii oo dhan.
6dii saaka ilaa iyo saacadda aynu joogno, 1diiyo barhkii meelaha ku beegan, dadweynuhu waxay ku howlaayeen howlgalka ololaha nadaafadda. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa shaqaaloweynaha dowladda hoose, dadweynaha kala duwan ee reer Gabiley, agoomaha Kuweyt.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.